بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 727 عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد إذا لعن شيئا صعدت اللعنة إلى السماء، فتغلق أبواب السماء دونها، ثم تهبط أو تهبط إلى الأرض فتغلق أبوابها دونها، ثم تأخذ يمينا وشمالا، فإذا لم تجد مساغا رجعت إلى الذي لعن، فإن كان لذلك أهلا، وإلا رجعت إلى قائلها. رواه أبو داود، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 8-dii bishii labaad Rabiicul Awal, 8-dii bishii labaad Safar sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 2-dii bishii sideedaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkan ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu ayaanu ku jiray. Darsigeennii laba beriba, khamiistii wuu naga baaqday, jumcadii mayna lahayn shalahayd, khamiistii wuu naga baaqday, duruufo jira iyo waxyaabo lamidu muu nooga baaqday iyo waqti yaraan iyo dhinaca kale mawduuc quman. Mawduucii waan dhammaynay ee ku saabsanaa annahyu can almas'alati wataxdiiru minha, su-aasha nahyiga ku soo arooray dadka wax la weydiisto iyo digitaanka laiskaga digay. Runtii xaqiiqatan wax badan baanu ka hadalnay. Marka mawduuc quman kuwii in mawaadiic lasoo maray in dib loogu noqon mooyaane, mawduuc cusub oon isleeyahay baahi baa ka jirta way fara badan yihiin, laakiin waan soo wada maray aqlabkooda. Taana qayb bay ka qaadatay inaan khamiistii waxba ayna qaadan. Waxaan gedgediyaba kolley waxaa ii soo baxay, maaragtay, oon istusay acmaasha ama dunuubta qofka lacnada usoo jiida, bal in dadka loo iftiimiyo oo lacnada iyo khuduurada ay leedahay dadka la tuso. Saa darteed baan cinwaan waxaan ka dhigay acmaalun tajlibu calaa saaxibiha allacna, ama acmaalun tuujibu calaa saaxibiha allacna, acmaal saaxiibkii sameeyo oo ku dhaca ay maaragtay lacnad usoo jiidayso ama lacnad u waajibinayso. Lacnad bay usoo jiiday ama usoo waajib midkaa tiraadiba. Dhinaca kale waxaad kaloo dhihi kartaa dunuubun maaragtay tujlibu calaa saaxibiha allacna, dunuub usoo jiidaysa saaxiibka ku dhaca lacnad usoo jiidaysa. Idan cinwaankaasaan iska calaamadaystay. Runtii waana mawduuc baaxad weyn oo aad iyo aad, lacnaduna waa arrin khatar ah, dadkuna in badan aynan ku baraarugsanayn, si sahlanna qofka oga soo baxdo. Inay khuduurada ay leedahay suu qofku iskaga ilaalin lahaa bal inaan yar iftiimino. Xadiidkana waa xadiid xasana, alimaam Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi Sunan Abi Daawuud buu ku xasaninaya raqamka xadiidka 4905. Arrintan waxay keenaysaa oon leenahay khuduuratu lacna, lacnada khuduurada ay leedahay iyo khatarteeda, iyo qofka muslimka inuu ku baraarugsanaado oon lagu ogolayn wax sharcigu kuu baneeye mooyaane aadan lacnad iska, hataa jamaadaadka iyo geedaha iyo dhirta iyo dabaylaha ta koleeto ma lacnadi karti. Maxaa yeele lacnadu waa habaar wey. Shaygan inaad habaarti oo raxmadda Ilaahay Ilaahay ha kaa fogeeya tirahda wax sahlan mayo. Lacnadu waxaa la yidhahdaa waa atardu walibcaadu can raxmatillahi ama min raxmatillahi, inay qofka aad ku habaarto inuu Ilaahay raxmaddiisa ka fogeeyo, raxmaddiisa iyo naxariistiisa Allow kaa ka fogee, ama Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisa Allaha kaa fogeeya aad ku habaaraysaa. Marka waa arrin aan sahlanay inuu qofka muslimka aad iyo aad iskaga ilaaliyo. Xadiidkan balacnadu markuu qofku wax lacnado maraaxisha ay mari iyo qaabka loola dhaqmahayo ayaan bal qaadanaynaa maanta. Saxaabi Abudard, saxaabiga jaliilka Abudarda radi Allahu tacaala canhu wa ardaaba, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonku, addoon baa la sheegay, gabadhuna waa lamid wey, idaa lacana, hadduu lacnado, shay-an, shay hadduu lacnado, shay wuxuu doona ha ahaado, jamaadaad ha ahaado, xayawaan ha ahaado, bini aadam ha ahaado, hadduu wax lacnado, sacidat lacnatu, lacnadu waxay koraysaa ila samaa, samadii aadi oo rabbulcaalamiin bay aadiyo in la aqbalo. Fatuqlaqu, waa la xidhayaa, abwaabu samaa'i, samada albaabaheeda laga xidhaa, duunaha, intayna soo gaadhin baa samadii albaabaheedii oo dhan baa la xidhi.
Uma tahbidu, waxay usoo u hoobanaysaa, ila alardi, dhulkii usoo degi. Fatuqlaqu, waa la xidhaya, abwaabuha, albaabaheeda, duunaha, intayna soo gaadhin baa laga xidhan albaabadii ardadana. Uma taakhudu, waxay qabanaysaa, yamiinan iyo washimaalan, midig iyo bidix bay fiirinaysaa, bal meel makhraj ah iyo meelay ka baxdo iyo meelay ku dhacday raadinaysaa. Fa idaa lam tajid, haddiina helin, masaaqan, meel u cunamta oo amay marto amay ku dhacdo, rajacad, waxay u noqon, ila aladii kii lucina lagu lacnaday, kii lacnada lagu tuuray ee lagu habaaray bay aadaysaa. Fa in kaana lidaalika, arrinkaa ahlan hadduu u yahay oo qof ama shay mutay lacnad uu yahay, falamru waadix, waa isagay ku dhacaysaa. Wa ilaa hadduu noqon waayo mid maaragtay u ah munaasab u ah, rajacad, waxay ku soo noqonaysaa, ilaa qaa'ilihaa, qofkii marka hore ay ka baxday ee ku hadlay bay dib ugu soo noqonaysaa. Idan ikhwatii fillaahi, bal xadiidkan qumaata u dhuuxno. Riwaayad kale oo Imaam Axmed uu la khaas ahaabaa waxay ahayd: ina allacnata idaa wujihat ilaa man ruux wujihad ilayhi, lacnadii haddii lagu jiheeyo, lagu tuuro qofkii lagu tuuray, meeshii bay aadi. Markaasay wixii o dhan markay soo weydo, qaalad, waxay dhihi marka: yaa rabbi, wujihtu, waxaa liigu tuuray, ilaa fulaan, hebel baa la ii diray, falam ajid fiihi maslakan, yani maslag iyo meel laga galo maana helin, walam ajid, maana helin, calayhi sabiilan, waddo aan u maro oon u galana maana helin, ee maxaan sameeyaa? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhihi, fa yuqaalu laha, waxaa loo dhihi: irjici, noqo, xaysu meel ji'ti aad ka timid, meeshaad ka timid iyo ciddi kusoo tuurtay dib ugu noqo la dhihi. Qofkii bay dib ugu soo noqonaysaa. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa shaksigu markuu shay lacnado meel cidlaa iskama dhacayso. Horta lacnadu waa dembi weeyaan, waa kabiiro min alkabaa'ir, dunuubta waa weyn weeye. Marka waxaanu sharxaynaa maanta dembigiiba intaan la ayada naftirkeeda inaad qof bini aadam ama xayawaan ama wax inaad tirahda waa malcuun ama lacnad rabbi ha ku dhacdo inaad tirahda inayna sahlanayn. Marka nabigu wuxuu yidhi addoonku hadduu lacnad uu cid ku tuuro oo dhaho waa lacnad ama lacnatullaahi calayhi u yidhaahdo, lacnaddii maxay samayn? Ilaa samadii u kacaysaa, kor bay iyay koraysaa oo samadii aadaysaa. Samadii markay aadday, intayna samadii gaadhinba waa laga xidhan albaabada samadoo dhan baa la xidhi. Halka waxaad ka qaadanaysaa samadu inay tahay maxruuso, mid la ilaaliyo oo had iyo jeer iska furan inayn ahayn oo cid kasta iska maraysa ayn ahayn. Way xidhinta cidda la ogol yahay baa ka soo geli karta albaabaheeda. Fatuqlaqu abwaabu samaa'i duunahaa, albaabaheedii baa la xidha intayna soo gaadhinba. Uma tahbidu ila alardi, habata ficilka la yidhaahdo, tahbiduna waad dhihi kartaa, tahbaduna waad dhihi kartaa, labada wejba. Hoos bay u soo degaysaa iyo dhulkii ka timid. Fatuqlaqu abwaabuha duuna, haddana albaabadaa laga xidhanba intayna dhulkii soo gaadhin ba haddana albaabaheeda laga xidhanaya. Halkaana ayadna way ku tusinaysaa ardadu inay tahay ciddii Ilaahay u ogolaaduun inay ku dul noolaanayso ama imanayso. Kadib baa yamiinan wa shimaal, midig iyo bidix bay fiirinaysaa oo qabanaysa, xagga midig bay u kici, bidix bay u kici. Haddayna marka ayna helin masaaq iyo meel ay marto iyo meel ay gasho ayna helin, rajacad, waxay ku noqon, ila aladii lucina, kii lacnada lagu tuuray bay toos u aadi. Intii hore oo dhan meel maaragtay mayna u kicin asaga. Rabbulcaalamiin bay aadi, samaadkii iyo ardadii iyo wixii o dhan baa laga xidhan, midig iyo bidix meel ay martay waayi. Hadday weyda kadib kii lagu soo tuuray bay aadaysa iyo toos u aadi. Haddaba asagii laba mid un weeyaan: shaksigii ama noolihii la lacnaday inuu munaasab u yahay, fain kaana lidaalika ahlan, ahl iyo mid mustaxiqa in la lacnado hadduu yahay, ardada markaas lacnada asagay ku dhici. Wa ilaa hadday uu noqon waayo qof munaasab u ah oo lacnadaas mustaxiq u ah uu noqon waayo, rajacad ilaa qaa'iliha, qofkii ku hadlay bay dib ugu soo noqonaysaa. Fa huwa yusbixu malcuunan, asagaa malcuun noqonaya. Habaarkii uu habaaray, waxaan uu habaaray uu yidhi raxmad Ilaahay laga maaragtay lacnada kugu dhacda uu yidhi, oo macnaheedu ahayd Ilaahay raxmaddiisii naxariistiisa ha kaa fogeeyo, asagii bay dib ugu soo noqonaysaa. Asagii baa wuxuu noqonayaa malcuun buu noqonayaa, malcuun min raxmatillaahi buu noqonaya. Riwaayaddaa kalena waa kii ahayd, waxaa loo dhihi markay shaksigii lagu diray ay wax ka soo weydaa, waxaa la dhihi: irjicii xaythu ji'ti, meeshaad ka timid dib ugu noqo la dhihi.
Barti aad ka timid ku noqaa la dhihi. Idan shakhsigii bay dib u aadaysa, asagii bay ku dhici, fa yusbixu malcuuna, malcuun buu ahaanaya markaa. Idan ikhwati fillah, xadiidka wuxuu na barahayaa inaanu lacnadda iska ilaalinno oo jamaadaadka, xayawaanaadka, noolaha, waxa noolayn, waxaasoo dhan lama og, dabayla, waxaasoo dhan, zamanka in la maarata la lacnado lama ogolo. Lacnadu waa habaar wey. Ciddaad habaaraysin haddayna habaarka xaq u yeelanin oo ayna mustaxiq ahayn inaad iska habaarti waa dulmi wey, lama ogolo. Saa darteed lacnadan ciddaad lacnadaysi haddayna wax sharcigu kuu baneeyey uusa ahayn lama ogolo. Khuduurada ay lacnadu leedahay bay halkaana tusinaysaa. Kadib waxaan u geli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, acmaasha iyo dunuubta qofku hadduu ku dhaco ay lacnad u soo jiidayso. Aad bay u fara badan yihiin, ilaa 40 iyo wax la jira ayay gaadhsiiyaan culimmadu haddayna ka badnaynba. 40 dembi ama 40 camal oo camalkiiba hadduu qofku sameeyo dembigiiba uu ku dhaco intaasoo nooca u soo jiidaysa, lacnad u soo jiidaysa. Tusaale ahaan haddaanu tirino, waalidka oo la lacnadaa ka mida ama lacnad sabab loogu noqdaa ka mida, Ilaahay maaragtay khayrkii oo wax loo gowracaa ka mida, waxaa ka mida dumarka ragga isu ekeysiin hayaa ka mida, ragga dumarka isu ekeysiin baa ka mida isku shabahaya, waxaa ka mida gabdhaha tima ayn lahayn xidhiidhsan hayaa ka mida, waxay acmaal nooca ribada qofka qaataa ka mida, rishwadaa ka mida qofka qaata iyo laaluushka. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha lacnada keenay ka mid yihiin. Xoolaha oo wejiga laga sumadaa ka mida, in wejiga intii laga gubo astaan looga dhigo ayadna. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa waxyaabaha lacnada keenay ka mid yihiin. Saxaabatu rasuulillaahi oo lacaayaa ka mid, la aflagaadeeyo. Dhammaan waxaasoo dhan waxay u soo jiidayaan qofkii dunuubta, waxay u soo jiidi ama afcaasha uu sameeyey lacnad bay u keenaysaa. Aad bay u fara badan tahay, intaan kari karro maan ka qaadanay, Ilahay naga karsiiyo ayaanu ka qaadanaynaa. Idan ikhwatii filaahi, xadiidka wuxuu nooga digayaa inaan lacnada lagu degdegin iyo khuduurada ay leedahay. Ilahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka lafdigiisa aan dib ugu celinhayaa. Alxadiidu 727 can Abi Darda radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina alcabda idaa lacana shay'an sacidat allacnatu ila asamaa fatuglaqu abwaabu asamaa'i duunaha, ثuma tahbitu ila alardi fatuglaqu abwaabuha duunaha, ثuma ta'khudu yamiina wa shimaalan, faida lam tajid masaaqan rajacat ila aladii lucina, fain kana lidalika ahlan wailaa rajacat ila qaa'iliha. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.